Haddii madaxda dowladdu ay ku sifowdo musuq maasuq oo waxay arkaanba iyagu ay kala boobaan, sidee dalku noqonayaa? Maxaase dhici kara? Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka taagan ayaa dhacaya ceebta maanta taagan. Dhowr iyo toban sano ayaa xisbiga Damujadiid waxaa lagu eedeynayay musuq maasuq bay sameeyaan, dhulkii bay boobaan, dhaqaalihii bay kala boobayaan, hadaf siyaasadeed ma laha, waxay arkaanba waa la kala boobayaa, wax hadafoo midaysan oo siyaasadeed oo ay leeyihiin ma jiro ayaa lagu eedeynayay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo arrintaasi ku eedeynayay ayaa annaguna waxaan aan ka celinaynon lahayn: war ka daaya, war sidaa meehee, bal ka daaya, war hoosu dhiga, war aflagaadada joojiya, war waxa weeye xisbigu sidaa ma aha, isbeddel baa ku dhici doono ayaan muddo badan lahayn. Maanta maxaa taagan? Wixii lagu eedeynayey ayaa maanta horta taagan. Ceebtii ugu weynayd ayaana ka taagan magaalada Muqdisho. Qodobkeena koowaad ee barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa caddaymo la xidhiidha arrintaasi musuq maasuq ee lagu eedeynayey iyo ceebtii ugu weynayd oo asbuucan gudihiisa si isdabajooga uga dhacaysa magaalada Muqdisho, isla markaana ay samaynayaan madaxda dowladda ugu sarraysa. Qodobkeenna labaad: sidey ku suura gashay meel weerar ka socdo oo argagixiso ku jirto oo shacabkii la doonayo in maalkooda iyo hantidooda iyo naftoodaba lasoo badbaadiyo, in intii qolalkii loo dabamaro la jabsado boorsooyinkii, oo midii jabi weyda xataa ban iyo xabad lagu dhufto oo lagu jabiyo boorsooyinkii weeye? Boorsooyinkii dadkii shacabkii iyo mas-uuliyiintii lasoo badbaadinayay qolalkooda yaalay, sidee ku suura gashay in la jabsado? Arrin fool xun oo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ceeb ku ah ayaa ka dhacday Hotel SYL. Ciidamadii galay, saraakiishii galay, madaxdii dowladda ee gashay, xisbigii Damujadiid ay hogaaminayeen, markay galeenba ee argagixisadii la rabay intii lasoo afjaro, qolkay arkaan oy jaanis ku helaanba intii la jabiyo, kii jabi waayana bam lagu dhufto, ayaa boorsooyinkii intii la jabiyo oo toori la dhex qaadsiiyo, kii toori dhex qaadi weydana xabad dhash laga siiyo, ayaa la urursaday wixii dadka shacabka ay lahaayeen. Ma taleefonba, ma dahabba, ma lacagba, ma dharba? Bililiqo ayayba meesha u aadeenba, bililiqo halkii la rabay in la badbaadiyo shacabka naftooda iyo maalkoodaba. Bal la dhegaysta muwaadiniintan ka mid ah raggii deganaa Hotel SYL ee hantidooda boorsooyinkooda la jabsaday, ee wixii boorsooyinka ugu jiroo dhan laga qaatay, macajaabadihii baa laga baadhay. Waxaan eeg.
Hotelkii markaan gudihiisii galnay, qolkayagii waxaan tagnay la jebshay albaabka oo bumbooyin iyo wax lagu meesha lagu qarxiyey. Wax alla waxa boorsooyinka iyo dharkayagiina la baartay. Waxaana laka baartay dahab ilaa iyo $5,000 ku dhawaaday. Waxaana laka qaatay qalab electronic ah. Adigu intii anfaca lahayd alaabteeda waa la qaatay. Hantidu waxay ahayd dahab, waxay ahayd electronics wires, waxay ahaayeen mashino oo qalabka wax lagu akriyo ah, qalabka lagu xirta ah, qalab adigu qalab badanoo saas isku ah ayay.
Qorigaanu kugu daalin, qolka waa la galay, alaabahana way maqan yihiin. Dokumentigii Ilaahay amarkiisa dhulkaa lagu daadiyey waa soo guray, qalimadii wuu qaaday. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad labadaa qalin oo hay-adaha amnigu ay hayaan, Alfa Group ay hayaan, in madaxda amniga qaranka ay ka soo celiyaan.
Bal ceebtan eeg meesha ka dhacday. Ciidan iyo naagba waa sida adigu aad ku ababiso, sida adigu aad ku ababiso weeye. Ciidanku ceeb ma laha, ciidanku waa ciidan. Ciidanku hadday arkaan ku dhufoo ka dhaqaaq, ku dhufoo ka dhaqaaq bay noqonayaan, oo madaxda dowladda ku dhufoo ka dhaqaaq ay arkaan. Ciidanku hadday arkaan madaxda dowladda oo musuq maasuqa oo waxay arkaanba kala boobaya, way kala boobayaan. Ciidanku hadday arkaan madax xushmad leh oo edeb leh, sidaasay ahaanayaan, oo sidaa madaxdu ay tahay ayay noqonayaan. Ciidanku hadday arkaan isla xisaabtan, isla xisaabtankaasay ilaalinayaan. Marka ciidanku ceeb ma lehee, arrintan ceebtaa meeshay ka imaatay waa madaxda dowladda, iyadana waan qaadaa dhigi doonaa. Ceebtanse ma dhici jirtay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ciidamada dhibaatadan hadda ay geysteen iyo dhibkan iyo lacagahan iyo waxaan ay boobeen ee dahabka iyo boorsooyinkan ay jabiyeen, waagii hore weeraro hoteelada way dhici jireene, ma dhici jirtay mise ma dhici jirin? Waan dul istaagaynaa. Waxaan soo qaadan doonaa weeraro horey u dhacay. Muuqaalka like saara, artidiinana noogu reeba qeybta commentiga.
Aynu ku bilownay madaxdii dowladda ee hogaaminaysay xisbigii Damul Jadiid, wixii lagu eedeynayay sanado badan ee lalahaa sidanay yihiin, sidanay yihiin, waa musuq maasuq, dhulkay boobayaan, lacagahay boobayaan, hadaf siyaasadeed ma laha. Wixii baa horta bannaanka maanta imaaday. Wixii ayaa bannaanka imaaday. Madaxdii dowladda ee la rabay inay musuq maasuqa la dagaalamaan, ee la rabay inay masaakiinta dhulkeeda iska ilaaliyaan, ee la rabay inay waxa weeye hanaan madaxeed ay yeeshaan oo sharaftii qaranka Soomaaliyeed ay soo celiyaan, iyagiibaabaa number one ka noqonaya musuq maasuqa iyo in hantida waxa weye hantida shacabka la boobo. Sidaan wada ogsoonaynba, weerar foolxun ayaa ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada. Afaafka hore ee madaxtooyada weerar foolxun oo ummadda Soomaaliyeed ay la fajacday oo aan la filaynin in halkaa uu ka dhici karo ayaa ka dhacday. Kooxdii khawaarijta waa kay Hotel SYL oo ku yaalla afaafka hore ama albaabka hore ee madaxtooyada ay galeen ee 13 saacadood ka badan ay ka dagaalamayeen. Halkaasi ummad Soomaaliyeed baa deganayd oo shacab iyo mas-uuliyiin ba iskugu jiro. Hoteelkan hotel caalami ahoo ummadda Soomaaliyeed nin walba oo markaa Ilaahay waxsiiyey uu dego ayay ahayd. Madaxtooyadina dhabarka waxa weye albaabka u saaran. Madaxdii halkaasi deganaydee waa dad waxhaystee, nin lacag ay u taallo iyo ninay dahab u taallo iyo ninay waxa weeye qalaab kale iyo qalab u yaallo ayay qolalkooda ahaayeen. Dadkii halkaasi deganaa ee mas-uuliyiinta ahaa qolalkoodii intii la jabsaday oo hanti waxay haysteen laga qaatay oo boorsooyinkii la wada jabiyey oo wixii oo dhan laga qaatay, ayaa haddanana codsigoodii aan la tixgelinin oo dowlad madaxdii dowladda aysan ilaa iyo hadda aysan ka garaabin oo ka hadlin. Taasi maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa musuq maasuqa meesha uu ka joogo xisbiga talada haya, musuq maasuqa xisbiga talada haya meesha uu ka joogo, inuu caadiba u yahay wixii la boobi ee la dhacayo. Iyadoo weerar uu socdo oo kooxdii khawaarijta ay weerar meesha ku qaaday oo shacabkii Soomaaliyeed la doonaya in lasoo badbaadiyo oo mas-uuliyiinta u baahan yihiin in lasoo badbaadiyo oo maalkooda iyo naftoodaba loo soo badbaadiyo, ayaa naftoodii markii laga soo badbaadiyey baa intii loo dabamaray baa bililiqo loo doontay qolalkoodii. Bililiqo meeshii baroordiiq loo dhigi lahaa ee la dhihi lahaa sidee ku dhacday laga murugoon lahaa, waxaa loo doontayba bililiqo. Qolalkoodii baa bililiqo loo doontay. Bililiqo baleeg adugu musuq maasuqa iyo dhaca iyo boobka inuu caadi xisbiga u yahay taasaa laga garanayaa. Madaxdii ugu saraysay ilaa iyo hadda kamaysan hadlin. War dhibkanaa dhacaye maxay ku dhacday bay dheheen dadkii shacabka ah ee hantidooda laga dhacaye. Madaxda dowladda maxaa laga rabay? Isla xisaabtan baa dhacaya, ciidamadii baa lala xisaabtami doonaa, annagaa la xisaabtamayna, hantidiinina waa laydiin soo celinayaa, raalli ahaada in la dhaho oo qalbi bogga loo qaboojiyo dadka hantidooda ay maqan tahay. Soomayn ahayn kuwii dhintay loo tacsiyeeyo, kuwii dhaawacmayna la garab istaago. Kuwii dhaawacmay dowladdu wayba garab istaagtay oo dalka dibaddiisayba u qaaday qaybo ka mid eh. Kuwii la dhacay ee hantidooda la dhacay iyaguna mahadurba, hantida mahadurba, wixii la qaatay waa la qaatay miya? Ilaan meeshan waxaa gashay koox argagixisa oo afar xubnood keliya baa gashay. Afartii xubnood waa la dilay, kii kalena isagaaba isqarxiyey. Shantaasay ahaayeen. Cilaamaha amnigu waxa weye guul bay gaadheen, way soo afjareen. Haddii la soo afjaray, annagaa soo afjarnay wixii qolalka yaallay annagaa iskale miyaa la dhihi? Hoteelkii dhanna maa la qaadan? Maa la qaadani? Ma dadka shacabka waxoodaa la dhici? Madaxda dowladda waxaa la rabay inay ka hadasho, laakiin waxay ku tusinaysaa in madaxda dowladdu musuq maasuq iyo boobka iyo dhacu inuu caadiba u yahayba, caadiba u yaho, wax layskala hadli kariyo wax laga xisaabtami karaba inuusan ahayn bay ku tusinaysaa. Wixii lagu eedeynayay xisbiga Damul Jadiid ayaana meeshaa yaalla. Muwaadiniintaas hadda hadashay waa qaybo ka mid ah, laakiin dhammaantood qolalkii ku yaallay Hotel SYL wixii furnaana caadi baa loo galay, wixii aan furnayna intii bam lagu dhuftay albaabka lagu jebiyey yaa boorsooyinkii la wada jebiyey. Wixii toori lagu jeexi karay waa la jeexay, wixii furnaana wuu furnaa, wixii aan furnayn oo furmi waayey tooriduna ay la jabi weydeen xabad baa lagu dhuftay. Arbaa waxa weeye wixii ku jiray lagala baxay. Waxaa taa kasii daran, hoteelkii dhannaa ee weerarka lagu qaaday khasnadiisii, khasnadii lacagta xabad baa lagu dhuftay. Arbay weliba intay jabi weydo dhowr xabadood lagu dhuftay jabi weyday yay bam ku dhufteen. Baleeg adugu ceebta intaa leeg, dhow ceebta intaa leeg, ceebta marka intaa leegee meeshaa ka dhacday ee bililiqada, anigu waxaan dhihi karaa ciidamee waa jabhad baa la geliye ee mas-uuliyiintii ay hor kacayaan.
Fiiri, ciidan basa mahaya, mas-uuliyiin baa horkacaya, rag waaweyn oo xisbiga ka tirsan baa horkacaya, saraakiil ciidan baa horkacaysa oo waxa weye ciidamadan horkacaysa oo la socota, wasiiraa ciidamadan la socda. Ma aha ciidan bes oo askari dablaa besa ma aha. Ceebta marka intaa la eg ee lagu bililiqaystay hoteelkii SYL ee isagiiba musiibadu ay ku dhacday, ee khasnadiisii lagu jabsaday, ee qolalkii waxa weye macaamiishii deganeed lagu jebiyey, ee boorsooyinkii lagu riiqay, madaxdii dowladda ilaa iyo hadda kama aysan hadlin, ma aysan ka hadlin. Ceebta intaa le kama aysan hadlin. Waxay marka midaasi ku tusinaysaa madaxda dowladdu waxaa la bililiqaystee la boobo inayba raalli ka tahay, inay raalli ka tahay. Ceebtaa marka waxaan saaraynaa oo dusha u saaraynaa madaxda dowladda, saari mayna ciidamadu. Ceeb ma laha. Ciidan iyo naagtaadaba waa sida adigu aad ku gardaadiso ood ku ababiso ood ku dhaqanto oo adiga ay ku aragtay inaad u dhaqmayso wey. Ciidanku hadday arkaan inaadan musuq ogolayn, hadday arkaan inaadan dhac ogolayn, haddii aad arkaan inaadan boob la ogolayn, hadday arkaan inaadan xadgudub la ogolayn, hadday arkaan inaan waxa weye shaksi Soomaaliyeed lagu xadgudbi karin oo madaxda dowladda ay ka arkaan, kuma dhiiran karaan inay wax sameeyaan. Ciidan waa sidaa, asluub buu yeelanayaa. Idabta sida adiga aad ku dabeecadaada ay tahay ay arkaan buu ciidanku ku dhaqmayaa. Maxaa kugu daliila? Weerarkan uguma horeyso SYL horey baa loo weeraray xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hoteelo badan baa la weeraray oo kooxda khawaarijta ay gudaha u gashay, laamaha amniguna ay soo afjireen. Weligiin miyaad maqasheen shaksi hadlayoo leh wax baa layga dhacay, boorsadii baa la jabsaday, khasnadii baa layga jabiyey? Weligiin maad maqasheen? Maya, weligeed ma dhicin. Laamaha amnigu si asluuba intay u galaan oo ay kooxda soo gebagabeeyaan ayuu shaksi walba oo Soomaaliyeed qolkiisa ku laabanayey, alaabtiisa wixii uu ugu tago, haddii bam iyo ayn gubanin, wixii uu ugu tago unbuu la soo baxayay. Weligeed ma dhicin. Maanta waad aragtaan. Maxaa kugu daliila? Xisbiga Damul Jadiid iyo xisbiga Nabad iyo Nolol inaysan isku hadaf ahayn. Hadafka nabaye qaado, boob, iska qaybso, aan qaybsanno, aan ku kala baxno, waaba kaaba hadafkoodu waa intaa. Hadaf siyaasadeed iyo inay qaranka sharaftiisa la soo celiyo ma aha. Taasi waa taa. Nabad iyo Nolol iyo Damul Jadiid saasay ku kala duwan yihiin, taasay ku kala duwan yihiin. Ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. Waxaan leenahay, war ha la isdabaqabatayo, inta baadhitaan lagu sameeyo dadka shacabka ee dahabkoodii iyo qalimadoodii iyo dokumentigoodii iyo kaararkii bangiga laga qaatay ha loo soo celiya ayaan leenahay.